Kama dhimanin shiikhaal, kama dhimanin qabiil, kama dhimanin Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay. Waxaan u baahannahayna waa cadaalad. Amaan wax kale sheeganoonaa, amaan waxaan hayn sheeganoonaa, cadaalad.
Xaggaada u soo wareegtay Luul talaaja waa ka soo baxday, Luul adduunya waa ka soo baxday, Luul Digfeer waa ka timid, Luul gurigeeda waa ka timid, Luul ilmaheeda waa ka timid, Luul tolkeeda waa ka timid. Luul, Ilaah duurkaanaan keennay, Ilah wadaa kaaga tegaynaa, mawlahani wadaa kaaga tegaynaa, Luul Ilah wadaa kaaga tegaynaa, Ilah Luul wadaa kaaga tegaynaa.
Soo cabiidiyo ummadda Allah u soo cabiidiyo, ummadda Allah u soo cabiidiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Qabri waa loo diiday.
Allahu akbar! Cadaalad waxaan ku taaganaa, cadaalad waa cadaalad.
Ugu dambeyn gurigeeda rasmiga ah ayaa la keenay Allahu naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo bil la xishay talaajad ku jirtay, waxaana dilay saygeeda oo uu dab qabadsiiyey, siday sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Boqolaal shacabka Soomaaliyeed ah oo ka kooban ehelada Luul oo isugu jira hooyooyin, aabbayaal, waalidiin qaybada kala duwan iyo walaalayaal ayaa ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Halkan oo ah qabuuro khaas u ah reerka marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ku yaalla deegaanka Jasiira ayaa lagu aasay. Shacab fara badan oo ka soo qayb galay aaska marxuumad Luul Cabdilcasiis oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaana la wadaagay dareenkooda ku aadan, iyagoo hadalka ugu badan ay ku hadlayeen oo u badnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la fuliyaa xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaan u baahannahay anaga dhanaa dareenkeena iyo damiir damaqashadeena, waxaan jirkeena anaga aan isbedelnay. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan cadaalad hayn nama deeqdo. Luulna kama dhimanin, shiikhaal kama dhimanin, qabiil kama dhimanin, Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay. Waxaan u baahannahayna waa cadaalad. Amaan wax kale sheeganoonaa, amaan waxaan hayn sheeganoonaa, cadaalad. Cadaaladaana deeqdo, cadaalad rabnaa.
Muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida aniga nolol 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Warragow, warragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna siiyi way. Waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Marka umayay sida ablaha markaad ka dheragto maya gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn.
Ma ka maqlin ilaa idaacadaha maahane, ma kasaynin, mana aqoonin. Elboorka ka shaqaynaysay 100 jeeraan ka duulay, waa la ogaa, 100 ayaa hal boqolaan ka duulay, hal boqol. Maca daalika dadka elboor ka shaqeeyo waa ay wada yaqaanaan, igama duunin ayada. Laakiin qabarkeeda markaa maqalnay, yaa Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna gelgelay. Ilaahayo, Ilaahayow, Ilaahay, Luul maalin jimcaad oofsatay, maalin ka fadli badan oo addoon la oofsada ma jiro. Nabigaadaa noo sheegay calayhi salatu salaam, rasuulkaaga wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, maalin jimcaha qofkii geeriyoodo, Ilaahay subxana wa tacaala su'aasha qabriga iyo cadaabka qabriga Ilahay waa ka badbaadinaya, Ilaahay waa ka badbaadinaya.
Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, sar yimain Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliya u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil a geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaanu sida uu u socdo quruxda badan inuu ku dhammaado. Cid kastana cadaaladdaa deeqda, qof kastoo bil'aadana cadaaladdaa deeqda. Cadaaladda in lagu kala baxo, wax waliba cadaaladda kusoo dhammaadaan, cadaaladda loo hoggaamsaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waan uga tacsiyeynaynaa Luul, gaar ahaan ehelkii qaraabada ka baxayn uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan awlaadda.
Dadka qaar weli way ka quusan laayihiin Luul, ha ugu dambeeyaanba ehelada amba saaxiibadeedii shaqo wadaagga ahaa qaarkood ama dumarkii saaxiibada ahaayeen oo weli kor taagan halkii lagu dugay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho.